Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ramala Cooking Channel. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo daawadan. Maxaa loo isticmaalaa? Maxay yacni dadka u tartaa? Yacni afka ma laga qaadan karaa, misena waa inaa oo korka iyo timaha la marsadaa? Dad badan ayaa waxay YouTube-ka soo geliyeen in daawadan aan la cuni karin. Waxyaabaha qaladka oo social media lagu faafinayana xoogaa yar waa aaday u dhib badan tahay. Marka daawadan sideediba waa la cuni karaa, waa la cabi karaa. I mean, waxaa lagu dhibicsadaa biyaha. Haddaa rabtidna toosna carabka ugu dhibicsanaysaa hoostiisi, kadibna caadi u qaadanaysaa. Maadaama dad badan dhaheen daawadan daawa aan la cuni karin waaye, waxaase wax kama jiraan. Waxaa kaloo jira daawada in jirkaba la marsan karo, sida xasaasiyada iyo u fiican tahay, iyo haddii xanuun oo inflammation ku hayo oo cagaha, lugaha bararkaaga jiro, jilbaha oo kale, waa marsan kartaa, waxna waa ku darsan kartaa saliid. Timahana waa marsan kartaa oo as a direct and indirect ba, labadaba waa u isticmaali kartaa, oo saliid waa ku darsan kartaa, shampoo waa ku darsan kartaa, iyadoo sideeda waa marsan kartaa, faceka waa marsan kartaa, nabraha iyo maaragtaa dhibicyada madmadow iyo waxaase kaa baabi'inaysaa. Marka haddii aad ciridka oo kale aad isku aragtid yacni xanuun iyo inuu ku yara bugtay iyo, waa marin kartaa, waa ku cadaysan kartaa. Yacni waxaa jiro weyo kala duwan loo isticmaalo. Ma ku koobna keliya in madaxa shaambada lagu darsado ama ma aragtaya maqaarka la marsado. Marka abaayaal qaar baa intay meesha soo istaageen waxay dhaheen bahasha lama cabi karo. Bahasha waa la cabi karaa. Dad badanaana ku caafimaad, dad badanaana wax u tartay, dad badanaana maaragtaya horumar ku gaaray. Marka adi haddii walaalaha qaarkiis oo bahasha ay wax u tari weyday, marka ma ahan ina qofka kaloo walaalkaaga ah inaad ka cararsiisid. Qof walbana jirkiisi yacni isku si uma shaqeeyaan. Qofna dee wax waa natural, wax dhir laga sameeyey waaye, wax kiimika laga sameeyey ma ahan. Inay ku kaalmeyso maaha, inay hoos kuuma dhigayso. Yacni daawada daawo kugu dareysaa, laakiinse ma laga yaabo inay xanuun ku qaadid. Marka daawada daawo runtii ummad badan amaanay waaye, on only ku ekeen Soomaali keliya. Dad badanaa amaanay, dad badanaa maaragtay wax u tartay, dad badanaa maaragtay ku aflaxay, dad badanaa maaragtay duco iyo ammaan iyo wax walba kasoo dhiibay, oo ajnabi iyo Soomaali iyo kulliba iskugu jiraan, cadaan, madow, kulli bini aadanka oo dhan. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, yaadan ka qaadan baana rooyo. Bahasha waa daawo maaragtay ummadda wax tartay. Qofkii ka faa'iideysanayana waxaan leeyahay welcome. Waxtarkeediina hore ayaan ugu soo hadalnay. Waxyaabo badan dadka wax u tartaa, special hooyooyinkeena dhiban oo lafaha iyo jilbaha iyo aan ka kici karin, bararka ku jiro oo kale, sokorta oo kale, dhiig karka oo kale, waxyaabo badan ee dadka ka saaciday. Marka ma ahan yacni inaad 2 maalmood aad isticmaashid aad ka carartid. Waa inaa wixii wadaa ilaa natiijo ka gaartid. Marka qofkii rabo inuu naftiisi ku dadaalo, waxaan leeyahay welcome. Waxyaabaha barbugaantaha meelaha lagu faafinayana waa qalad, in dadkana maaragtay ayaan la iska horkeenin. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.